Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaaba khayr iyo bashbashii barwaaqan idin rajeynaya. Dee deyntiinii caadiga ahayd salaam inta kale waxu naga wadhaceeyaan. Waxaan idin idhi, waxaan usoo galay maanta isbahaysigii raggii madigaa ka hadhay iyo Faysal Saad. Haddaba waan idiin sheegayaa, Faysal Saad waa waqtigiisii bahalka raha la yidhaaho, raha baa gugii yax dayrtu wuu waalan yahay. Waa marka xorfadaha iyo baliyada iyo baraagaha iyo meelahaas iyo meelaha godgodan iyo waxaasoo dhami wada biyoobaan, shirigiisa laga baxaa. Xagaagii iyo jiilaalkiina ya waa gugiyo dayrtii. Waxa la yidhi dayn baa lagu yeeshay rahyo. Markaasa waxa la yidhi, rahyo dee deyntiisa keen, iminkaad barwaaqo ku jirtaa, wixii miir qababa la hadla buu yidhi. Ya wixii miir qababa la hadla. Gawdhe jilaalkii iyo xagaagiina afkii baa juuqda gabay, dhoobada hoosta ka maraa, xorfadda iyo iyagoo hoosta ka maraa halkaasuu ku dhajiyaa lagama garto. Waxaan uga jeedaa Faysal Saad waa waqtigii sida raha uu wasiirii jiray ee lagu shuban jiray. Ya ilaah baad dirkaa geysan tahay dalabyadaadii. Waxaan bal hadda waan idinla hadlayaa kii caagadda laabta kaga garaacayay iyo hooyadaa waxaa ku samee ku lahaa baynu bilaadamiriye hoosta ka galay. Cadho uu u qabo iyo ciil uu u qabo Cabdiraxmaan Ro kii hoosta ka geli lahaaba. Labada isle waan isku kaashanaynaayo. Ilaahu naxariistay Hadraawi baa wuxuu murti ku sawira, murti uu ku sawira mid curyaan oo dhulka gurguuranaya iyo mid qori ku boodaya. Waa kii curyaanka ahaa isiri kii qoriga ku boodaya cusko, deetana kii qoriga ku boodaya la hadlo, wuxuu la yaabay kan curyaanka isagoo qori ku tukumaya tiirka ka dhiganaya. Marka sheekada ayada ah uu murti inoogu sawira. Bal hadda u fiirsada, wuxuu yidhi kii qoriga ku boodaya dabeetana hadlo, kii curyaankaa dhulka gurguuranayu la hadlo, wuxuu yidhi amba waan tukubayaa, tiir baan cuskanayaa, ha igu tiirsan laangadhi buu yidhi. Amba waan tukubayaa, tiir baan cuskanayaa, ha igu tiirsan laangadhi. Bal hadda eegata, midna dhulku jiidayaa saa leeyahay, saasuu leeyahay, midna qori buu cuskanayaa. Maxay isku soo kordhinayaan? Way isla degayaan soo maaha? Xabaasha mid xabaasha sii galay, iilka sii galay baa bahalkiyo waa Faysal Saade xabaasha lagaga soo riday, halkan xabaal bilaashtii lagu riday, Faysaloo iilka kusii jiro lagu daablo. Labadiiba bal maxay isku kordhinayeen? Midkoodna wax ma hayo. Waxaa loo heshiiyey Waddani waxa uu u wataana waa waktigiisiiye Garxajis soo kala jebi, laakiin waa maanta maalintii maaha. Seerow xidigu halkii xalay ma joogaan, tii hore maaha, waa waktigiisii caadiga ahaa, laakiin ha iska washiiriyey sida raha Faysal Saade daaya. Bahalka la idhaha waraabaha baa wuxuu ku soo baxay hal dhashay oo ilmaheedii wadata iyo ayadii. Dabeeta hashiina naasihii buu goosta, nirigtiina faruuryihii buu goosta. Maasuu yidhi isjaqa. Dabeetana waxaa isku jaqaan midna naasamale, tana faruuryaha wax lagu nuugaaye, ilkaa laguma nuugiye. Dabeetana intuu ku qoslay buu yidhi murjac marjac, maxay ku jaqi, maxayse ka jaqi buu yidhi. Bal maxay isku kordhinayaan? Midna tolkiima wato oo laga dareeraya. Ya Isa Muuse, Ibraahim Dhegaweriyo, mujaahidkii Ibraahim Dhegaweriyo, Ibraahim Cabdilaahi iyo waa arkayseen wixii ka dhacayay Berbera Saaxil. Sacad Muusena waa arkayseen kan maca suldaankii guud inuu ka dareeray, maca reer Samatarka ka dareereen.
Hadda waan kuu sheegaya, cid kale u wataana ma jiro. Ya nin naftii u bayda, nin naftii u bayda rakaadkiisa boqonaha Allun baa ka bixiyay isbadbaali weydabu. Maanta waxay isku biirinayaan iyo wax kale waa laangaraha ku tiirsanaya ka curyaanka ah. Hadda mid curyaan kusii tiirsanaya waa noocaa. Wax allaalo waxay hayaanna malaha. Waxaa loo bilaabay isbahaysiga, waxaa sas iyo waali laga qaaday markii hore Xirsi Xaaji Cali oo guddoomiye laga dhigay. Hadii askar baa kala xisbaan waxba kusoo haysan, xisbaan waxba ku darsan xoogay hawlata. Bal maxaa uga daran haddaad doono wadan bisad meel maraysu ka dhiganayaa guddoomiye? Wallahi inaanu Xirsi xiniyihiisa gaadhin. Waa ninkii dad hortii arkay ee uga tegey. Bala qaar baa hoysta inuu Silaayo ka cararay. Eedhe, dad hortii wuxuu arkaya waxa naftani waxay tahay buu arkaya. Waa ildheer garad aqoon-yahana oo damiir iyo xisood leh, alla yaqaan duqulkiisoo dhan buu ogaa gawri. Marka waxaan idin leeyahay, ummad yahay, isbahaysigaasi wax kale maahee, waxaa sas laga qaaday Kaah iyo Wadan. Iminkana waa mar labaadka reer Hayga qaadaan, idlay taagan yihiin hor Ilaahay bay banaan u taagan yihiin oo finish. Waa kuwa meeraysanaya kolba. Yaa Cabdullaahi Dhagoolana u sameeyey jabhadda. Yaa khayr baan idiin rajeeyey meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan ba. Intiinii aan salaami jiray oo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta kale waxba nagama dhexeeyaan.